Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeennan xogaha dunida oo aan ku gorfayno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Warbixinada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Eritrea ayaa farriin ka dhana Kenya muranka kala dhexeeya xuduudda Soomaaliya soo dirtay. Aragtida saddexda hogaamiye ee hore ay u gaadheen, gaar ahaan Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya, ayaa u muuqataa in ay midho dhal noqotay. Hadalhaynta muddo kordhinta loo samayn karo madaxweyne Farmaajo iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Xogaheennan war aan ka soo bixin Eritrea ayaa ka soo baxay warbaahinta Eritrea ee Eritrea Press markii ay ku baaqday isbahaysi military oo wada jira, "Aynu abuurno NATO inoo gaara," ayaa lagu daabacay Eritrea Press. Eritrea Press ayaa sheegtay in aragtida dheer ee Eritrea ee la jeclaystay ee ku saabsan isdhexgalka militariga, amniga, diblomaasiyadda ee Geeska Afrika ay tahay xalka keliya ee nabadda wada noolaanshaha gobolka. Eritrea waxay rumaysan tahay, sida lagu daabacay Eritrea Press, in doorka koowaad ee xogaga isbahaysiga ee dalalku ay ilaalin doonaan nabadda iyo damaanad qaadka midnimada dhuleed ee saddexda dal. Labada dal ee isbahaysiga xulufada walaalaha Soomaaliya, sida ay jeclaan lahayd Eritrea, gaar ahaan madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, waa inay awoodaan inay ka hortagaan halista difaacooda, ujeedkuna ay noqotaa in la dhiso, la xoojiyo, lana muujiyo aragtida military guud ahaan isbahaysiga oo ku salaysan difaac wadajira oo ka jawaabaya jawaab celinta dhibaatooyinka, adkaynta iskaashiga ee dalalka, leyli military oo toos ah oo xoogaga dhabta ah ay yeeshaan oo ay ka qayb qaataan talisyadoodu ayaa lagu doodi karaa in mar horeba ay bilaabatay, sida sheegtay Eritrea Press, oo ay ku lug leeyihiin ciidamada kala duwan ee saddexda dal, taliyayaasha iyo shaqaalahooda iyo isgaadhsiinta gudaha. Waa in la qabtaa ugu yaraan labadii sannadood hal mar, ayay sheegtay Eritrea Press. Xogta lagu daabacay jaridda Eritrea Press ayaa muujinaysaa caddaynta doorka Soomaaliya iyo Eritrea ay ku lahaayeen dalka Itoobiya, maadaama ay doonayeen in dalalkani meesha laga saaro gobolka TPLF oo ay u arkayeen saddexda dal in cadow ay ku yihiin iskaashi ay yeeshaan. Dad badan ayaa ku doodaya in warkani ka soo baxay Eritrea uu hormuud u yahay fariin ay dirayaan Eritrea iyo Itoobiya in xilligani iskaashi military ay yeeshaan Soomaaliya si saameyn ay ugu yeeshaan khilaafka xuduudahooda. Haddaba, si aan u helno macluumaadka warbixintani ay tibaaxayso iyo sidoo kale waxyaabaha laga fili karo, waxaa magaalada Muqdisho ku jira Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ah wariye inta badan nagala qayb gala falanqaynadeennan, oo aan falanqayn doono sababta Itoobiya iyo Eritrea ay u doorbidayaan xilligani danahooda Soomaaliya. Maxamed, soo dhowow mar kale, waan kuu mahad celinaynaa marka sidaad barnaamijyadani nagala qayb geshid falanqaynta. Marka hore, warbixintan haddaad akhriday ee Eritrea Press, nuxurkeedu muxuu tilmaamayaa, inagoo horey u ogeyn in saddexda dal iskaashi ay horey u lahaayeen?
Aad baad umahadsantahay, Shiine. Warbixintan Eritrean Press ay soo saartay waxay kaga hadashay arrimo dhowra oo waktigan la saadaalinayo inay ka hana qaadi karaan gobolka Geeska Afrika. Arrimaha ugu weyn ee warbixintan lagu tilmaamo waxa ay tahay iskaashigii hore ay ugu ballameen madaxweyneyaasha Eritrea iyo Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Warbixinta oo dhowr bog ka koobneed waxaa lagu sheegay in ugu horreyn la iska kaashan doono arrimaha ciidamada. Durba waxay sheegeen inay bilaabatay tababarada iyo isdhexgalka kale ee saddexdan wadan ee hore ugu ballameen oo ahayd in iskaashi dhinaca militariga ah la sameeyo. Soomaaliya ciidamo ayaa hadda Eritrea ka jiro oo halkaa lagu tababaraya, kuwaas oo noqon doono ciidamadii ugu horreeyey ama ugu xooganaa ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay soo saartay, inkastoo weli dalka ay dib uga soo laaban. Waxyaabaha kale ee sida aadka warbixinta loogu xusay waxaa ka mid ah in durba ay bilowdeen talooyinka la isweydaarsanayo iyo sidoo kale shaqaalaha isgaarsiinta gudaha, taas oo ah waxyaabihii hore loogu ballamay in la bilaabayo.
Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay, Shiine, in tababaradan ay noqon doonaan kuwo isku mid ah oo la siin doono ciidamada dalalka Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya, inkastoo warbixinta calaamad su'aal looga saara haddii ay Soomaaliya ka bixi karayso. Laakiin Soomaaliya waxaa la ogsoon yahay inay hore qayb uga ahayd heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee iskaashiga wadamada gobolka loogu magac daray. Iskaashigan Soomaaliya, si haddii aad u eegto, Shiine, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in faa'iide ay ugu jirto, inkastoo dadka qaarna ay leeyihiin waxay noqon doontaa mid Eritrea ay ku jebiso walaalaha reer Jabuuti oo Etoobiya iyo Eritrea xiriirkooduna aad u wanaagsaneyn. Marka haddii aan ku laabto, Shiine, doorkan iyo dhaqdhaqaaqan waxaa ku midaysan labada dal ee Eritrea iyo Etoobiya. Soomaaliya kaalimaha ama firfircooni sidaasi oo barnaamijkan la xiriira ma lahan, laakiin labada wadan ee sida aadka u danaynaya waa Eritrea iyo Etoobiya. Weliba Eritrea ayaa markan si aada barnaamijkan u rabto, maxaa yeelay Jabuuti dhankeeda waxa ay ka saaran culays aada u xoogan.
Etoobiya waan garanay oo saameyn bay ku lahayd arrimaha Soomaaliya, xuduudna way la wadaagtaa. Eritrea muxuu noqon karaa damaceeda intaa la eg?
Eritrea damaceeda intaa la eg wuxuu noqon karaa inay doonayso inay isfurfurto. Eritrea, sida aad la socoto, Shiine, ma ahan dal furfuran oo wadamada caalamka cilaaqaad la leh, waana wadan cunaqabateyn dhinaca hubka ay saaran tahay. Dhowr arrimood ayaa lagu eedeeyaa. Marka markan waxay danaynaysaa saaxiibo inay samaysto. Waxa ay dareentay in la helo saaxiibadu inay tahay muhiim, wadankana muhiim u tahay, dadkeedana muhiim u tahay. Marka waxay ka bilaabaysaa gobolka Geeska Africa, waxaana ugu jira dano waaweyn oo muhiim ah, oo waxay si aada u danaynaysaa in dekadaheeda ay isticmaalaan Etoobiya, maxaa yeelay Etoobiya deked ma lahan. Marka haddii cilaaqaad noocaasa uu furmo, waxaa sahlanaanayso in Etoobiya dekadaha Eritrea ay isticmaasho, sidaasna dhaqaale uga soo xirado, quwad muuqatana Eritrea markaas ay noqoto oo saameyn ku leh gulufkan ama barnaamijkan abaabulkiisa.
Markii ay isbahaysiga sameeyeen saddexda dal, dad badan baa waxay aaminsan yihiin inaysan ku faraxsanayn dalal badan oo geeska ahaa, tusaale ahaan Kenya iyo Jabuuti, oo u arkay inaysan door looga baahnaa inaan laga siinin iskaashigani, maadaama dee ay yihiin dalalka inta badani doorka ka wadaaga. Marka ma laga yaabaa in Jabuuti sababta ay inta badan hadda uga sii yar fogaanaysa Soomaaliya inay tahay in iyaduna ay u aragtay doorkeeda in ay ku xoojiso Kenya?
Kenya waxa ay muujinaysaa culays kaga imaanaya dhanka Etoobiya iyo Eritrea, maadaama Soomaaliya ay garab siinayaan. Soomaaliya iyo Kenyana waxaa ka dhexeeya muran dhinaca badda ah. Sidoo kale Jabuuti sababta ay Soomaaliya inay uga sii fogaato keenaysa ee ay maciin bido Kenya, waxaa sabab u noqon karaysa in Eritrea dhankeeda aan ka xigsanay ama dowladda jirtaa ay xigsatay. Marka Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya haddii ay isku garab noqdaan, wax diidaya dabcan ma jiraan in ay iskaashadaan Kenya iyo Jabuuti oo danahooda iska arkaan. Jabuuti waxa ayda aaminsan tahay in dhul ay leedahay ay xoog ku haystaan ciidamada Eritreyaanka ah, sida awgeedna marnaba aynan ka tanaasulaynin. Sidaas oo tahay, markii ay garab ka filan lahayd dalalka Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya oo ay wax badan wadaagaan, oo ay ka helisay oo dhinaca Eritrea oo ay la dagaashanay ay soo martay. Marka iyada oo cad goosanaysa in Kenya ay u heliso, wax iska dhici kara waaye. Warbixintii hadda ugu dambeysay ee lasoo saaray, soo saareen guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee xaqiiqraadinta ahaa ee IGAD ay magacaabeen, Jabuutiyaanka, waxay la sheegay inay u hiiliyeen dowladda Kenya warkeedii, sidii uu hore u sheegay wasiirka warfaafinta Cismaan Dube. Marka arrimahaas oo markaad eegto, Shiina, waxay noqon kartaa in xifaaltan xoogan oo ka socdo gobolkan Geeska Africa, wadanba midka ugu dhow ama midka uu dantiisa ka arkana uu xaggiisa u badanayo.
Arrintan hadda lasoo saaray oo lagu qoray Eritrea Price, maxaa ma la dhihi karaa waxaa lagu soo beegay xilli ay aada u taagnayd xiisadda Kenya iyo Soomaaliya dhanka badda iyo weliba dhanka dhulka ee gobolka Gedo marka la fiiriyo?
Waa suuragal sababta waqtigan lagu soo beegay, sababtoo ah Kenya dhowrkii maalin ugu dambeysay waxay dalbanaysay in dacwadda badda dib loo dhigo. Dhinaca xuduudaha ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaa ka taagneed xiisad u dhexaysay ciidamada Kenyaanka ah iyo kuwa Soomaalida xadka joogo. Marka arrintan waxay noqon kartaa mid fariin kale oo gaara dirayso oo sii fogeynayso in Kenya iyo Jabuuti ay noqdaan dalal isku dheer, dalalkan kalena ee gobolka Geeska ee isku magacaabay Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliyana ay noqdaan wadamo kale oo iskaashigooda iyo howlahooda kala wato. Dowladda madaxweyne Farmaajo si aada waxaa loo sheegaa inay u jajaban tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki oo ah Madaxweynaha waddanka Eritrea.
Markaan fiirino Etoobiya oo kale hadda, dabcan iyagana wuxuu kala dhexeeyaa dhanka xuduudda muran ee Suudaan. Suudaan iyo horta Soomaaliya xidhiidhkoodu heer nooca ah buu taagan yahay?
Soomaaliya iyo Suudaan xiriirkoodu wuxuu ahaa mid wanaagsan dhowrkii sane ugu dambeysay, laakiin dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tan iyo markii ay hana qaaday xiriirkii aanu la lahayn waddanka Suudaan aad ayuu u gaabtay, sababtoo ah Etoobiya iyo Suudaan waxaa ka dhexaysa muran dhuleed muddo soo jiray welina taagan, weliba mar aan hadda fogeyn lagu dagaalamay oo labada dhinacba ay ciidamo isaga dileen. Suudaan marka waxay hore u tababari jirtay ciidamo oo Soomaali ah oo meesha joogay, kuwo kale oo ay qaadi jirtay, intiiba hadda way joojin, way ku qasbanaan inay joojiso.
Marka Suudaanna ma laga yaabaa, maadaama ay inta badan dalalka Carbeed ay isku dhowaayeen, Imaaraadka oo kale ay Suudaan isku dhowaayeen, sidoo kalena dabcan waxaa jiray mar dhexdaasa in Turkiga oo kale ay jirtay deked xukuumaddii hore ee ka horeysay tan ee laga tuuray xukunka ay siiyeen dekedda Suqakiin, laakiin markii dambe Suudaan tan dambe ay xidhiir la samaysay Israa'iil, ay sii kala fogaadeen Turkiga. Marka ma laga yaabaa saameynta inay dhinaca ka soo gasho oo aysan ahaynba dhinacan Etoobiya, aysan ahayn inay sii kala fogaadaan Suudaan iyo Soomaaliya?
Shiina, caqabadaha dhowrka ah ee laga dhexlay heshiiskan isdhexgalka Geeska Afrika ayay kuwa qayb ka yihiin, oo xitaa Masar waxay waqtigan ka mid tahay dalalka sida aadka u danaynaya arrimaha Soomaaliya ee dagaalka kula jira Etoobiya. Taas iyagoo ka duulaya, Masar waxa ay joojiyeen qudheeda dhowr mashaariic oo ay Soomaaliya ka fuli jireen garaha magaalada Muqdisho. Arrintan carabka aad ku dhufatay Suudaan in Etoobiya aan ka xigsana waxay saameyn kartaa xiriirka wanaagsan ee aan leenahay wadamada Khaliijka gaar ahaan ama Carabta, sababtoo ah Suudaan waa wadan ku firfircoon arrimaha Jaamacadda Carabta marka la yidhahdo, oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Marka Soomaaliya waxaa hortaalo la daran mid door ah inay ku biirto xulafadan ay Eritrea Etoobiya ay wadaan iyo inay noqoto wadan dhexdhexaada sidii ay hore lagu ogaa ay u ahaan jirtay.
Soomaaliyana maxaa ugu dambeeyey shir? Dabcan waxaa la sheegayaa in loo bedelay inuu ka dhaco Baydhabo.
Shiine, sidii aad ogeedba oo warar dabajooga looga soo saarayay arrimahan doorashooyinka, markii ugu dambeeyey ee lasoo saaray waxa uu ahaa in xubno min laba ah oo metelaya maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir ay isugu tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyaga ayaa waxay soo go'aamin doonaan ama ay kasoo tala bixinayaan qodobada la isku haysto ee doorashooyinka. Waxa ay kadib la soo wadaagayaan madaxda maamulada iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Qodobada haddii ay isla soo gartaan xubnaha halkaasi la isugu geeyey kadib ayaa waxaa saxiixi doona madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maamulada madaxweynayaashooda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana arrinkan ujeedkeeda, farsamadeeda iyo sidoo kale abaabulkeeda wata beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobay oo Soomaaliya, ninka lagu magacaabo James Swan. Marka haddii sidan ay wax u suura galaan, waxay noqon karaysaa in meesha ay ka baxaan baaqii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ahaa in saamileyda siyaasadda laga qayb geliyo, taas oo Villa Soomaaliya ay si aad ula dagaalamayso amba ay u diidan tahay.
Marka beesha caalamku ma laga yaabaa marka inay mucaaradka u arkaan in ay si aysan arrinta khilaafka usii xoojin uusan waqti dheeriga u qaadan in iyaga ay takooraan?
Shiina, waxaa la aaminsan yahay beesha caalamku inta badan muhiimad gooniya ma siiso mucaaradka kasoo horjeeda dowladda, waana sababta ugu weyn ee mar walba arrimahaas ay uga gaabsadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee beesha caalamkuna waxa uu ku qotamay in waqti aan la lumin oo doorashooyinka si degdega loogu dareero. Iyaga oo taas ka duulaya ayayna fursad kale siin karaynin mucaaradka, waana sababta shirarkan degdega loo qabanayo. Maraykanka war uu soo saaray qudhiisa waxa uu madaxweyne Farmaajo uga digay ama uu dego naqshad uu ku dheerayn karo waqtiga. Waxay ugu baaqeen in si degdega doorasho loogu dareero, shirarka la qabanayana laga dhigo ama ay noqdaan kuwo natiijo ay kasoo baxdo.
Aad baad mahadsantahay Maxamed, aad baad mahadsantahay Maxamed.